Soo dhowaada, waxaan hayaa war rasmiya oo ku saabsan dagaalkii Baraawe iyo meesha hadda xaaladdu marayso. War deg deg oo hadda la isoo gaarsiiyey oo aad iyo aad maaragtay aan usoo lafaguray ayaan rabaa inaan maaragtay kuu faahfaahiyo. Adiga ifiirsanaya, wixii duluna ayaan iska celinaynaahe laaygaree, wixii dulmi wada ayaan iska celinaynaa, wixii wanaag wadana waa soo dhoweynaynaa. Qofna dagaal kuma baaqi karo, qof Soomaaliyeedna qof Soomaaliyeed oo kale hadila hala dila ma dhihi karo, markii laga reebo dad siyaasiyiina oo dana gaara wata oo ka dhex faa'iidaya dadkii isku dirayeenoo beelaha. Sheergaree, leegaree, meel kastana geli. Waa xil guntadoo mar walbaba garabkaaga inaad la garab taagnaato u baahan. Xalay sidaa wada ogtihiin dagaalkii qaraaraa oo dhacay iyo shala galab kabacdi waa la kala nastay. Saakay markii ahayd waagu markuu beryo oo baara sagaalkii saddexda galabnimo sida la igu sheegay ayaa diyaarado ciidan wada waxay kasoo degeen garoonka Baraawe. Garoonka Baraawana xaladii hore militariga qabsaday u xirneed. Garoonkii Baraawe markay kasoo degeen waxaa la yidhi diyaaraddii amara la siiyey laabo, haddii kale sabana lagugu dhufanaya adigii ciidan ku saaran, hal shaksina dhulkeen kama imaan karo. Ciidankii iyo diyaaraddii sidana sidii ku laabteen sida aan warka ku hayo. Fashilkaas iyo ceebtaas iyo fadeexadaasna waxaa ka dambeeyey ninkii Lafta Gareena ahaa oo ciidamo kusoo daabulay diyaarada saaran meeshaa la yidhaahdo Baydhabo, Baydhabo aana dhihin Baraawe. Baraawe hawadaa looga yimid, dhulka loogama imaan karo, dhulka meel loo soo marana male. Boqolaal iyo kubanaan wiil oo weligeedba cadowga ku xoreynaysay oon maaragtay khawaariijta kala dagaalaysay ayaa meel walbaba fadhida. U malayn maayo mid isaga uu leeyahay ciidan uu leeyahay inta dhulka soo marsiiya inay Baraawe imaan karaan. Meel hawada looga imaanayo oo haddana damaceedii la raadinayo in maaragtay dadka awood loogu sheegto, layskana dhaadhiciyey dhulku inuu ku suntan yahay dhul ku abtirsada Lafta Garan jufadiisa. Hadday noqonayso Soomaaliya, Xamar aad qabsan kartaa, Xamarna qabso ku darsaan dhihi lahaa anugu. Way kuu muuqataa Xamar ee qabso oo ku darso aan ku dhihi lahaa. Awooddaas haddaad leedahay, dadkuna ay saas iskugu awood sheegan karaan. Ummadda Soomaaliyeed isku awood sheegasho iyo dagaal iyo qaybiil iyo jufo dadku Soomaaliyeed inay ku ilbixeen ayaan u haystaa anugu, laakiin weli kumaysa ilbixin. Nin walbana wuxuu doonayaa inuu tabartiisa iyo taagtiisa ogaado ayuu ogaanayaa, waana muhiim qof walba oo tabartiisa iyo taagtiisa inuu ogaado. Daandaansiga iyo maaragtay kibirka ciidamada bilaabay kuwa Daraawiishta ah oo Baraawo diyaaradaha lagu keenay ahaayeen rag saraakiinayna dileen shala galab. Dagaalkana taasaa uu ka kacay. Haddeertaan xaaladda Baraawo waa degan tahay sida aniga igu maqaalaa. Wasiirka gaashaandhigga xiriirre la soo sameeyey wuuna kusoo socdaa, inuu kasoo degana waa dhici kartaa. Iyo wasiirka iyo taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Odowa labaduba inay kusoo socdaan ama yimaadeen basaacadahan way dhici kartaa. Ayakaana kala dab qaadaya. Magaalo madaxdii lagu kibraayey iyo dadkii meesha lagu dilay, raggii madaxdaa shalay meeshii lagu dilay, kolley maanta ayakuma joogaan. Nimankii kibirkaa sameeyey meel kaloo ka duwanay joogaan, go'doonay meel ku yihiin sida aniga xaqiiqda wararka aan ku helayo. Ayakaana gardarrada bilaabaya, daandaansiga iyo qofkaa aragtiin sarkaal hadduu yahay iyo hadduu ciidan dablaa yahay intaba dila, madaxa ku dhufta, anaa ka jawaabaya sheeko la yidhaahdo ayaa ka socotay Baraawo. Wayna ku fashilmeen, wayna ku ceeboobeen. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ma garab istaago waxyaalaha maaragtay dadka lagu dulminayo oo dulumka cad oo loo jeeda ah. Ilaahay wuxuu garab istaagaa xaqa. Qofka biniaadamka ku taagan xaqaana guulaysta mar walba. Ninkii dulan wadana wuu ka dhammaanayaa meeshaan la yidhaha Baraawe. Baraawe waa magaala madaxda Koonfur Galbeed. Dadka deganna xaq waxay u leeyihiin lagu tixgeliyo. Walaalow iyo ina adeerow iyo aan kula cunayo ila cun ayay xaq u leeyihiin. Ragaa usoo dhintay ilaa 30kii sanoo dowladda burbursaneed, dhowr iyo 30kii sanoo dowladda burbursaneed, ragaa usoo dhintay oo dhiiggooda u cabay, dufaacayay, inay magaalo noqoto ka shaqeeyey, inay amni noqoto ka shaqeeyey, inay deegaan noqoto ka shaqeeyey, weynaato gobol noqoto ka shaqeeyey, caasimad inay gaarto ka shaqeeyey. Maanta marka adoo diyaarad ku yimid haddaa iska dhaadhicinaysa Baraawe inaa xoog ku qaban kartid, waa loo joogaa. Xamarna ku darsaan ku leeyahay, ku darso Xamar, wax kaa celin kara iyo wax kaa hor jooga midnaba male, Xamar ku darso. Wararkii dambe oo kasoo biira Baraawe oo ugu dambeeya anaa kula soo xiriirinaya oo kula soo wadaagaya. Haddeertaan wararaa socda, wadahadalaa socda, wadaladaas waxay ku dhammaadaanna aqalka u dambeeya anaa kuusoo gudbinaya. Adiga waxaan kaa codsanaya ee daawanaya inaad sheergelisidoo bulshada la wadaagto, meel walbaba gelisidoo barnaamijyadeeda afaafisid, si aan isaga dhicina dulunka iyo beenta iyo dadka nacabka ah.